Doonay degdeg waxuu qaban.
Maahir Maxamed Xaashi waa wiil yar oo 7 sano jir ah, waxa uuna ku nool yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalin maalmaha ka mida ayuu ku ooyey hooyadii. Hooyadii ayaa weydiisay sababta uu la oynayo oo ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Maahir ayaa ugu jawaabay, "Taabid ayaan doonayaa." Hooyadiis ayaa mar kale si la yaab leh su-aashaasi ugu celisay oo weydiisay waxa uu la oynayo. "Abti Taabid ayaan rabaa," ayuuna ku jawaabay. Markaasi ayaa hooyadii waxa ay weydiisay haddii ay u wacdo Abti Taabid waxa uu markaasi ku odhanayo. Maahir ayaa ku jawaabay, "Waxaan dhahayaa, 'Abti, ii imow.'" Intaasi kadib ayaa hooyadii dhashay Maahir Maxamed Xaashi waxa ay baadigoob u gashay sidii ay xiriir ula samayn lahayd Taabid Cabdi Maxamed oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahna duqii magaalada Muqdisho. Nasiib wanaag waxa ay heshay teelka mudanaha, waxa ayna u dirtay fariin qoraaleed ay ugu sheekaynayso baahida ay markaasi ku sugan tahay iyo sida ay u fulinayso ballanqaadkii wiilkeeda iyo dalabkii oo hooyadii weydiistay. Mudane Taabid oo Ilaahay hibo uu u siiyey naxariista iyo udamqashada qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan carruurta Soomaaliyeed, ayaa la ilmeeyey markii uu daawaday muuqaal kooban oo hooyadii Maahir ay kasoo duubtay, islamarkaana ay la wadaagtay Taabid. Taabid ayaa markiiba waxa uu u ballanqaaday inuu fulinayo dalabka Maahir Yare, waxa uuna ugu dambeyn u qabtay maalinta Khamiista ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay kow tahay in hoygiisa ay ugu keento si uu ula kulmo. Markii laga baxay xilligii afurka ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho duqii hore ee caasimadda loogu keenay Maahir Yare oo xilligaasi ay wejigiisa ka muuqanayso farxad aada u badan. Ismarxabeyn iyo soo dhoweyn wanaagsan kadib waxa uu ku qaabilay qaybta soo dhoweynta martida ee hoygiisa. Mudane Taabid Cabdi ayaa waxa uu la sheekaystay Maahir Yare, waxa uuna waalidkii ka wareystay noloshiisa iyo sidoo kale xaaladda waxbarasho ee uu xilligaasi ku sugan yahay. Taabid ayaa su-aalay wiilka yar waxa uu hiigsanayo mustaqbalka, waxa uuna ku jawaabay Maahir si lama filaan ah inuu doonayo inuu noqdo askari daacad u ah dalkiisa, taasina uu jecel yahay mustaqbalka.
Macalin maaragta inaad noqotid, madaxweyne maaragta inaad noqotid, maxaa rabtaa noqotid? Askari ah. Oh, askari maxay noqonaya? Haye, haye, dalka ma xoreynaya?
Isagoo intaa kadibna guddoonsiiyey hadiyad qaaliya oo ugu talagalay. Mudane Taabid ayaa bulshada Soomaaliyeed ay ku xusuusataa sida uu ugu damqaday carruur iyo waayeel badan oo duruufaha dhanka nolosha ah ay u saamixi weysay inay iska bixiyaan daryeel caafimaad oo ay u baahnaayeen, taasina uu u suurageliyey dad badan oo xanuuno kala duwan qaba, kuwaas oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey inuu u fududeeyo daryeel caafimaad oo dalka dibaddiisa.
Dalka iyo dadkaba hari danta kii wade xaqdoode ummadan deecan dhibkiyo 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 dhib.